Naasahayga ayaad had iyo jeer ku sasan tihidiin. Haddii aad i arki lahaydeen anoo gabarana, maxaad dhihi lahaydeen? Saasaa wax kusoo dara, ka waran? Saasaa organic ay ku yihiin, ka waran? Saasaa mataqaanaaye, inkastoona soo nuujinin ilmahayga, ma soo nuujinin aniga, laakiin saasaa ilmo kusoo dhala. Ilmahayga waxaa naasaa ugu diidan waxay tahay inay iga dhacan ma rabin. Naasahayga waa meesha keliya aan ku faantago, waa meesha, waa hubka keliya aan ku hubtago, ku dagaal tago waaye. Naasaha quruxda ayay ka mid tahay, laakiin naase siilka korkiisa maraya markaad leedahay oo saagi oo dhaadheer, confidence-iga dhanac kaa tegaya, waxaa kaa tegaya kalsoonida dhan. Waa inaad isku qanacsan tahay, waa inaad isku kalsoon tahay, waa inaad og tahay inaad qurux badan tahay. Quruxda waa qalbiga, quruxda waa jirkaaga. Markaasaa u fiirisid inaad dhahdid "Maasha Allah", ooda qofna ammaan aadan ka sugin, adigu aad is ammaani kartid. Marka nimankan meesha igu jira xoolaha ah waxay arkeen naag 20 sano jirta oo naasoo siilka korkooda u maraya, siilka korkiisa ay u marayaan ay arkeen. Naagahaasi niman bay shaxaad uga qaadeen, nimankuna dee waa taabanaya. Shaxaad waxa nin ragga uga qaadid, adna wuu ku taabanaya. Naasahani waxay ku yaalaan dhaladeedan dhashay hoose. Naag shaqaysata, naag shaqaysato, ninna waxba ugama baahnayn ay ku yaalaan. Marka iga dhammaada idin dhahay, ishana iga jeediya, anaa ugu tala.